Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan galabta halkan suu keenay. Halkan waxaa jooga tiimkii Tacab Wadaag ay guddoomiyaha tahay Ruqye Maxamed Axmed, oo ah guddoomiyaha tiimka ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Anigoo magacaygu yahay Faado Maxamed Cabdi, tiimkana ka tirsan, ahna guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Farxada ii tahay inaan maanta goobjoog aan ka ahaado tiim haweena oo iyagu is abaabulay oo aan donors waxba siinin, dowlado shisheeye waxba siinin, cid kale ayna waxba siinin, iyagu iskooda intay isu abaabuleen lacag isku doonsiinaya si ay gabadhiba gabadha kale u caawiso. Waa farxad Ilaahay haddii laba gabdhaha Kismaayo jooga, degmada Kismaayo jooga, ay 10 digaaga uruursadaan oo isku caawinayaan. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan isgarab taago, waayo waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waana ka mid noqonaya tiim kasta oo wax isku abaabulo, waan ka mid noqonaya. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin, anna waxay noqonaysaa sumcad iyo garab istaag inaan u baahanahay haweenka degmada Kismaayo in ay noqdaan haween horumar leh oo isku tashtay oo guul gaadha. Tiimkan waxaa ka horreeyay tiim la yidhaaho Iskaalmeeya oo socday 36 bilood oo gabadh walba la siinayay dukaan raashin ah. Wuxuu soo gabagaboobay bishii ka horreysay bisha Rabadaan ee Shabcaan. Markii la dhameeyeyna, guddoomiye Ruqya waxay abaabushay fekerkan, anna waxaan ka noqday qayb, waana ku faraxsanay inaan qayb ka noqdo. Waxaan aad u faraxsanahay inaan bishii saddexaad aniga aan gacanta ku hayo ee soonfur ahayd aan gacanta ku hayo. Maka Cabdi Kabeerey waa tiimkayaga, waa hormuudkayaga, waa gabdhaha tiimkan 25-ka gundhiga u ah. Waxay nagu dhiirigelisay inay $500 iyada keligeed dhiibato si ay gabdhaha kalena ugu daydaan. Tiimkuna waxay ku sharfeen in afarta lugooda ugu horeeya iyada la siiyo, maadaama ay hantideedii hurtay. Waxayna taasi ka mid tahay gabdhaha dhiirigelinta u samaynaya gabdhaha ka dambeeya. Tiimkani ma burburi doono, wuxuu noqon doonaa tiim sii socda. Gabadha shan lugood ka gasha oo dhiibata min $100 waxay leedahay 12,500 bay qaadanaysaa, gabadha shan lugood ka gasha sida Maka oo kale. Maka waa ku ammaanan tahay geesinimadaada iyo calooladaygaaga, waana kugu ammaanaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan bishii soonfur aan aniga gacanta ku hayo oo ah $2,500, iyadana ay u noqotay, maxay ahayday, farxad iyo dhiirigelin. Boqolkaasay kulahayd iyada, ogaadaad 1,400 kale gabdhaha, 2,400 kale gabdhaha meesha fadhiyaa leh. Marka dee wax la soo koobi kara maaha, wax la sheegi kara maaha. Maanta in aad 2,500 oo kale, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, waa 2,500. Iga qabo Mako, waa lacagtii ayuutada ahayd ee aad kula jirtay tiimka Tacab Wadaag. Magaca Tacab Wadaagna marka idinka dhaco waxa weeye tacab baa la wadaagay, tacab wadaag baa la dhahaa. Markii hore waxay wadaageen raashin ay isku darsadeen oo dukaamo ka samaysteen, maantana waxay wadaageen lacagtii. Markaa Tacab Wadaag baa loo bixiyey, inay tacabkay soo saaraan wadaagaan oo ku guulaystaan. Aadaa u mahadsantahay Marka, waa kuugu ducaynaynaa, Allah kuu barakeeyo, Allah kugu sharf.
Inay haddana weliba hay'ad ay qaadate.
Waxaan ballan qaadanaa meel kasta oo ayuutooyin ka jirto oo hay-adaha deeqbixiyaasha ay wax ka bixinayaan inaan aniga ku guddoomiye ahaan tiimkan meel kasta aan la hiigsan doono kuna dari karo, maadaama iyagu isxilqaameen inaan ana dhiirigelin uga dhigo hay-adaha. Hay-ad kastoo ay maqlaysana waxaan leeyahay tiimkan iyaga is abaabulay, wixii wax haystaa wax loogu daraa, ha la isgarab taago. Lacagtani waa 2,500, taasina waa 2,500, waa 5,000 oo lacaga. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay tiimka Tacab Wadaag waad mahadsantiin 1001 jeer. Gacanteeda waxaan ku hayaa 5,000 oo lacag doolar Maraykan. Waadna mahadsantihiin. Mahaddaasna al awal waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana Tacab Wadaagga ee maamadeena qaaliga ah, Maama Ruqiyo. Marka hore waxay ahaatay soonkii 2,500, soonfurta hadda la joogana 2,500. Marka laisku qabto waxay noqotay 5,000 oo lacag doolarka Maraykanka ah. Saas ayaa nooga baxay.
Ciyaalka kaamarmaanada idinkama maqni, nala socda.